Wasiir ka tirsan Somaliland iyo ilaaladiisa oo laga helay fayraska corona, tijaabada talaalkii COVID-19 ee la hakiyey oo dib loo bilaabay, iyo markabka sahminta ee Turkiga oo ka laabtay aagga lagu murunsan yahay ee bariga Mediterranean-ka. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa hadda hortagay golaha aqalka sare, iyadoo hadda uu u soconayo shirka xubnaha aqalka sare. Waxaa faahfaahinaya wariyaheyna Maxamed Abuukar Dabaashi.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadda khudbad ka horjeedinaya xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo maanta hortegay. Khudbad jeedintiisa ka hor waxaa jirta kulan waqti badan qaatay, dhowr saacadood, oo dhex maray gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi, labadiisa ku-xigeen iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka markuu soo idlaaday kadib ayuu Qoorqoor sidoo kale hortagay xubnaha aqalka sare, halkaasuu la wadaagay warbixinada ku saabsan shirka madaxtooyada ka soconaya, xaalada siyaasadeed ee dalka iyo marxalada ay mareyso Galmudugta cusub ee la hirgeliyey. Kulanka saddex geesoodka ay markii hore dhex marayaan wax badan laga ogeyn, inkastoo khudbadiisa hadda uu ka horjeedinayo xubnaha aqalka sare oo diiradda ku saaraya xaalada siyaasadeed iyo shirarka madaxtooyada ka soconaya, isagoo xubnaha aqalka sare u sheegay in madaxweyne Farmaajo kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa shacabka caasimada ku nool siday u heli lahayn xaquuqda matalaada ee aqalka sare iyo in la saxiixo 13-kii xubnood oo markii hore loo qorsheeyey. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in shacabka ku nool caasimadu ay matalaad ku yeeshaan xubnaha aqalka sare, qorshahaasna uu yahay mid hadda socda. Waxa uu sidoo kale Qoorqoor soo hadal qaaday xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo weliba caqabadaha ka jira xubnaha aqalka sare iyo kan golaha shacabka. Uu sheegay in arrintan ay muhiim ay tahay in la xaliyo, maadaama uu sheegay in aqalka sare uu yahay mid matalaya dowlad goboleedyada, isagoo sheegay in ay muhiim ay tahay sidoo kale in xubnaha aqalka sare door firfircoon ay ka qaataan dhamaystirka qorshaha geedi socodka doorashooyinka iyo kulamada kale la filayo in ay xubnaha aqalka sare ay dhamaystir u noqdaan. Aqalka sare ayaa sidaan oo kale waxaa horey u hortegay madaxweynaha Galmudug, waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, si lamid a waxaa hortegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Dhammaanba xubnahaas ayaana ka horjeediyey xubnaha aqalka sare warbixino ku saabsan xaalada siyaasadeed iyo weliba shirarka soconaya. Aqalka sare ayaa la aaminsan in xurguf iyo khilaaf weyn uu kala dhexeeyo baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha aqalka hoose, iyadoo ilaa hadda aysan jirin xalin ama in la xaliyey cabashada ama khilaafka labada dhinac, inkastoo aqalka sare ay wadaan qudhoodu ama ay saluug badan ay ka muujinayaan sharciyada degdega ay meel marinayaan golaha shacabka.
Lix qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday miino kula qaraxday duleedka Xudur. Waxaa faahfaahinaysa waryaheena Xamdi Mahadiiriye.
Sida ay sheegayaan wararkii naga soo gaaraya duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool, mooto saddex lugaaley ah oo ay la socdeen dad shacab ah ayaa miino waxa ay kula qaraxday duleedka degmadaasi. Mootada waxaa saarnaa sideed ruux oo laba ka mid ah isla dhasheen, waxaana halkaa ku dhintay lix ruux, waxaana dhaawac uu soo gaaray labadii kale kadib markii, sida la sheegay, miinada oo wadada taalla ay la kacday mootada. Dadka mootada saarnaa ayaa waxay u badnaayeen culamo, waxayna u socdeen in ay qur-aan kusoo akhriyaan ee guri laga casuumay, balse qaraxan ayaay la kulmeen. Qaraxan waxa uu ka dhacay meel degmada Xudur u jirta 25 kilomitir ugana beegan dhanka waqooyi, waxaana wadada xiriirisa magaalooyinka Ceel Berde iyo Qurac Joome ee gobolka Hiiraan. Meydadka lixda ruux ayaa saakay lagu aasay tuulada Benjamay oo qiyaastii 15 kilomitir u jirta degmada Xudur. Tuuladan ayaana la sheegay markii hore inay ka baxeen culamadan. Al-Shabaab ayaa inta badan wadooyinka gobolka Bakool ku aasa waxyaabaha qarxa oo ay la doonayaan inay ku qarxiyaan ciidamada dowladda, balse xilliyada qaar ay dhacdo sidan oo kale oo dad shacab ay waxyeelo kasoo gaarto.
Muxuu yahay xeerka dambiyada jinsiga ee ka careysiiyey guddoonka golaha shacabka? Waxaa warbixinta warkan soo jeedinaya waryahayga Rijaal Cabdi.
Waxaa sanadadii lasoo dhaafay dalka ka taagnaa muranka ka dhashay sharciga qaranka ee dembiyada jinsiga ee soo diyaarisay wasaaradda haweenka dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa qaar ka mid ah hay-adaha taageera wasaaradda. Bishii Diseembar ee sanadkii 2014-kii ayaa Muqdisho waxaa booqasho ku yimid koox xeeldheerayaal ah oo ka socday Qaramada Midoobey, aqoonna u leh awoodda sharciga iyo sidoo kale tacadiyada jinsiga ee la sharciyey go-aankiisii Qaramada Midoobey 1880. Kooxdaas ayaa sidoo kale qiimeyn ku sameeyey Soomaaliya si loo siiyo taageero ku saabsan diyaarinta xeerkan muranka dhaliyey. Ku-xigeenka u qaybsamihii gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Faisa Seraar, ayaa sheegtay in dowladii xilligaasi ee Xasan Sheekh Maxamuud ay la garab taagan yihiin taageero buuxda oo ku saabsan in la helo.
Dukumenti sharci ah oo ku saabsan dembiyada tacadiyada ee jinsiga. Waxa ay sidoo kale xilligaasi sheegtay inay ka go'an tahay in xeerkan ay ku bixiyaan taageero, dowladdana ay ku garab istaagaan. Wuxuu qorshuhu ahaa in lagu dhammaystiro muddo 3 sano ah oo ka bilaabanaysay 2014-kii kuna ekeyd 2016-dii, waxaana xilligaas wasaaradda hogaaminaysay wasiirkii wasaaradda haweenka ee xilligaas Khadiijo Maxamed Diiriye, oo hadda ah wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya. Waxay ahayd bishii May ee sanadkii 2016-kii markii golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ansixiyeen siyaasadda jinsiga oo ay soo gudbisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la fulinayo heshiiskii ahaa in 2014-ka 2016-ka inta u dhexeysa lagu meelmariyo. Xilligaas wasaaradda waxaa hogaaminaysay Sahro Maxamed Cali Samatar oo sharcigaas aada ugu adkeysatay. Ha yeeshee taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii Juun 2016-kii, waxaa arrimaha sharcigaasi ku xusan ee siyaasadda bayaan ka soo saaray hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo shir jaraa'id oo ay qabteen ku caddeeyey in arrimo badan oo ku xusan siyaasadda ay kasoo horjeedo diinta Islaamka. Wasiirka haweenka xilligaasi Sahre Maxamed Cali Samatar oo xilligaasi difaacday sharciga waxa ay sheegtay in qodobada ay waafaqsan yihiin diinta Islaamka, laakiin ay xustay in culummadu ay kasoo horjeedaan axdi caalami ah oo aan Soomaaliya u gaar ahayn, kuwaasoo ay ka mid yihiin ciribtirka haybsooca ka dhanka ah dumarka, heshiiska xuquuqda insaanka ee Afrika, heshiiska xuquuqda dadka iyo haweenka, heshiiska caalamiga ee sinaanta labka iyo dhadiga ee Afrika, heshiiska ka hortaga cadaadiska iyo faraxumeynta ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, iyo mabaadi'da tallaabooyinka Beijing iyo Qaramada Midoobey axdigeeda ku aadan qaraarka tirsigiisu yahay 1325, 1820. Arrimahaas oo dhan markii ay soo baxeen oo culummadu ay aada ugu adkeysatay, waxaa qodobada ugu dooda ugu badan ay ka taagneed ka mid ahaa in sharcigaas lagu xusay da-da qofka uu ku qaangaarayo in ay tahay 18 sano, halka diinta Islaamka ay qabto 15 sano. Dood dheer oo culummadu ay galeen ayna ku muujiyeen in sharcigan uu kasoo horjeedo diinta Islaamka ayaa ugu dambeyntii dowladdu waxay go'aansatay in dib u eegis lagu sameeyo sharciga. Mar kale ayaa dib xukuumadda lagu soo celiyey sanadkii 2018-ka bishii May, iyadoo la horkeenay xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Waxaa horkeentay Deeqa Yaasiin, siihayaha hadda ee wasiirka haweenkii xuquuq insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo warbaahinta xilligaasi u sheegtay in sharcigan hadda uu gacantooda ka baxay maadaama golaha wasiiradu ay ansixiyeen, golaha shacabkana loo gudbiyey. 10-kii Agoosto ee 2020-ka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hor istaagay in la ansixiyo ajandaha kulankooda ku saabsanaa akhrinta koowaad ee sharciga dembiyada galmada la xiriira. Xildhibaanada ayaa ku doodayay in magaca hinda sharciyeedkan uu yahay mid aan ku habbooneyn oo lid ku ah dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka. Xeerkan waxa uu magaca guud ee jaldiga hore ee warqadda ku xusnaa sharciga dembiyada galmada la xiriira, magaca hore ee sharcigana waxa uu ahaa sharciga jinsiga. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay in mar kale shalay lagu soo celiyey xildhibaanada golaha shacabka, isagoo sheegay inay jiraan cid dabada ka riixaysa oo doonaysa in sharcigan uu dhaqan galo laguna qasbayo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa si kulul ugu hadlay sharciga dembiyada galmada la xiriira oo qaar ka mid a xildhibaanadu ay dalbadeen in lagu soo celiyo, isagoo ku tilmaamay gaalnimo iyo diinkanbax aan ogoleyn in baarlamaanka looga doodo.
Sharcigaa lagula soo celcelinayo, ba Ilaahan idinku dhaariye, guddoomiyaha wuxuu ka hadlaayay maa wax inta in la yimaado laga sheegi kara ah? Miyaanan xishoonaynin horta annaga? Miyaanan diin lahayn? Islaam ma nihin miya? Xaggeen ku abtirsannaa? Yaa asal noo ah? Waar asalka annaga diinta waaye, diin kale ma lihin annaga. Sababta loo daba taagan yahay sharcigaas wasakhda ah ma naloo sheegi karaa? Wasakh waaye, quran waaye, sharci ma aha. Haddaan idiin sheegayaa, wuxuu sharciga Islaamka Ka qabin iyo dastuurkan uu qabin lama keeni karo meesha, mana ogolaanayo. Haddaan idiin sheegaynaa, sharcigaas lagu daba dhegan yahay, waddan kastaba sharci iyo shuruuc uu leeyahay. Annaga ma sharci gaalan ku dhaqana? Gaalada sharcigeena inta keennaa shacabku dhaqayna. Waxaan bilaahi calaykum, aad maalin kasta dabada noogu wadaan maxay tahay? Maxaa loo diidan yahay? Maxaa loo keeni laayahay? Maxaa loo leeyahay? Maxay tahay waxaas? Wasakh waaye, qurun waaye, sharci maaha, shaytaan waaye, mana la keenayo inta.
Waxaa la aaminsan yahay in sharcigan ay gadaal ka riixayaan deeq-bixiyaasha Soomaaliya ee fadhigoodu yahay Xalane, kuwaasoo xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay'ado kale ay dhaqaalo ku bixiyeen khubarada sharcigan soo diyaariyey. Waxaa sidoo kale wasaaradda haweenka laga taageeray dhaqaalo badan oo ku aadan in sharcigan uu meel maro, iyadoo deeq-bixiyaashu ay doonayaan inay helaan cadeymo ku aadan in dukumenti sax ah oo sharciga uu noqday xeerkan hadda baarlamaanka horyaalla ee muranka badan dhaliyey. Qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa aaminsan in sharciga lasoo bandhigo mar kasta oo falalka kufsiga la xiriira ay dalka kusoo bataan, iyagoo walaac ka muujiyey in gacmo shisheeye ay ku lug leeyihiin falalka kufsiga ee ka dhaca dalka. Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa sheegay in falalkaas naxdinta leh ay ka dambeeyaan gacmo ka baxsan Soomaaliya, islamarkaana hay'adaha baarista laga doonayo inay baaritaano dheeraada sameeyaan. Sharcigan ayay adag tahay in mar kale la horgeeyo xildhibaanada golaha shacabka, maadaama guddoonka golaha shacabka ay shalay arrintaas ay si cara leh kaga hadleen, islamarkaana ay sheegeen inaan mar dambe baarlamaanka la horkeeni karin, iyadoo maantana culummada Soomaaliyeed ay si la mid ah sidaas uga soo horjeesteen in sharcigan uu meel maro oo xildhibaanada golaha shacabka ay ansixiyaan.
Faahfaahinna waxay kasoo baxaysaa gaari ciidanka dowladda uu leeyahay uu dil iyo dhaawac u geystay caruur iskuulka timid. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Wararka laga helayo degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegayaan in halkaasi gaari ciidan ay ku jiiray caruur iskuul ka timid. Gaariga ciidanka oo xawaaro dheereeya ku socday ayaa wuxuu ku yimid caruurtan oo laamiga goynaysa, waxaana halkaasi ka dhacay in Cabdibilaha uu ku jiiro caruurta. Hal wiil ayaa goobta ku dhintay, mid kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray, lamana oga in uu baxsado gaariga ciidanka in gacanta lagu dhigay. Balse goobta arrintu ka dhacday ayaa waxa ay tahay agagaarka xarunta dowladda hoose ee Xamar, halkaasi ay ku xiran yihiin kaamirooyinka. Gaadiidka ciidanka ay wataan ayaa xiliyada ay marayaan wadooyinka Muqdisho waxa ay ku socdaan xawaaro dheereeya, taasi oo xiliyada qaar sababi karta shil khasaare geysta. Ciidamada booliiska Soomaaliya ee saldhigga Shangaani ayaa waxa ay gaareen goobta ay wax ka dhaceen, waxaana socdaa baaritaano ku aadan falka dhacay.
Shacabka Muqdisho ayaa walwal xoogan ka muujiyay kufsiga kusoo badanaya Muqdisho, iyadoona baaq loo jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa faahfaahinaysa waryaheena Shukri Caabi Cabdi.
Iyadoo bilooyinkan dambe gobolada dalka ee caasimadu ay kusoo badanayaan kufsiga iyo dilka aan kala harka lahayn ee loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay jiraan dhacdooyin kale oo kufsi ah oo lagu sameeyey caruur yaryar oo wiilal ah, oo ay ugu dambeysay dilkii iyo kufsigii magaalada Muqdisho loogu geystay Allah u naxariistay Xamdi Maxamed oo ahayd ardayad ka qalanjebisay dugsiga sare, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay iyo kufsiga kusoo badanayaba gudaha dalka Soomaaliya shacabka ku nool magaalada Muqdisho, iyagoo aragtiya kala duwan arrintaasi ka dhiibtay.
Kolley waa ka xunnahay dhibaatooyinkan ku soo batay hadda magaalada Muqdisho oo kufsiga ah, oo yacni aan loo aabayeelayn gabdhihii iyo raggii. Waxaan dhihi karaa marka arrintaas waxaa sabab u ah in waddankii uu ku soo batay muqaadaraad, ciidamada ay dawladdu qorato oo booliska iyo nuuc kasta lehna ay ku jiraan dad noocaasa ee ayagu ay dhibkaa ay geysan karaan. Marka waxaan dhihi lahayn ciidamadana maaragtay si fiican baaritaan ha loogu sameeyo, booliska iyo militariga intaba, dadka lagu raaho ciidanka laga dhigana dad nadiifa laga dhigo. Waxaan dhihi karnaa marka arrimahaas waxaa ka gaabiyey dowladda. Waxaa kaloo intaasaan ku daraa in yacni qofkii lagu arko arrimaha noocaasa dowladdu aysan ka samayn wax tixgelin oo isla saacadda la soo qabtaba tiirka la geeyo, si yacni dadka ka dambeeya ay ugu maaragtay ugu tusaale qaataan.
Dadku waa xishoon jireen, hadda waxa waa iimaan la'aana ku dhacday. Haddana rag yaaba la kuftana qoomuluud. Waxaan u malaynaya in Ilaahay arladan gediyaba qoomuluud.
Shaqadii qoomuluudaba magaalada Muqdisho ka socota. Marka waxaan leenahay waa diintii oo laga tegey, dhaqankii oo laga tegey, soomaalinimadoo laga tegey, muqaadaraadkii oo batay, wax isu aaba yeela hoolaa, wax arrintaa loo dilay amba loo ciqaabayna lama haayo. Arrintaas waa sii soconaysaa haddaan dhexda la qaban.
Haddaan cabiro dareenkayga ku aadan kufsiga soo badanayo gabdhaha Soomaaliya loo geysanaya, runtii aad baan uga xumahay 100%. Waxaan aaminsanahay cambaareen, cambaareen, cambaareen waxba tari maysa in ficil loo bedelo waxyaalaha dhacaya oo socda. Marka u horeysa waxaan aaminsanahay waxa kan waa munkar, munkarkana cid kasta inay qabato waajib baa ka saaran ee dowladda ugu hodheyso, qolyaha saxafiyiintana uga hodheeyaanin. Tan labaad, waxaan aaminsanahay haddii tallaabo laga qaado dadkaas aan xarig ahayn oo wixii wax dilay oo wax kufsaday waxa weeye sharci la mariyo oo la dilo, ciddii kufsi geysatana ciqaabti lahaayeen la mariyo caadiga.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo walwal xoogan ka muujiyay kufsiga kusoo badanaya magaalada Muqdisho, iyadoona ay baaq u jeediyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntiina wasiir ka tirsan Somaliland iyo ilaaladiisa ayaa laga helay viruska corona. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa sheegay in laga helay cudurka COVID-19. Wasiirka ayaa sheegay in hadda xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, islamarkaana xarunta COVID-19 markaa eena laga xaqiijiyey. Wuxuu sidoo kale sheegay in deegaanada Somaliland uu kusoo labakacleeyay fayraskan, waxa uuna geli doonaa maalmo karantiil ah maadaama cudurka laga helay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga iyo xildhibaanka caalamiga ah waa xiriirka caalamiga ah oo magaalada Laascaanood iska baaray xanuunka coronavirus. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa bulshada ugu baaqay in ay iska baaraan xanuunkan, isaga oo bulshada ka wacyigeliyay halista xanuunkan uu leeyahay.